Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qorituur u sameysay kooxaha ka socda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya koobka maamul goboleedyada ee lagu qabanayo gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh oo ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo qoratuur loogu sameynayay kooxaha ka qaybgalaya tartanka shacbiyadda badan ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo isbuucan dhammaadkiisa ka furmaya Muqdisho. Laba gruub ayaa loo qeybiyey lixda koox ee ka qaybgalaysa tartankan, waxaana gruub A wada galay kooxaha gobolka Banaadir, Galmudug iyo Jubbaland, halka gruub B ay wada galeen guuleystayaasha tartankan ee Puntland, Hirshabeelle iyo kooxda matalaysa Koonfur Galbeed. Qoratuurka kadib waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye.
Dhammaan hawshan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7deeda, waxaa mas'uul ka ah maamulkiisa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lixdooda, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waa tartamayaasha tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Berri oo bisha 6 tahay waxay leeyihiin seminaar ama workshop, waxaana ka soo qeyb galaya min 3 xubnood oo ka socota dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qabanayaa. Sida qaabkaas uu u socdo waxaa jira oo aan ku soo daray kana codsaday odayaal isboorti oo dalka gudihiisa hadda ku sugan oo isboortiga Soomaaliyeed, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii hore iyo kuwo hore u joogay oo noqonaya guddiga abiilka ama racfaanka. Waana guddiyada aan magacaabay. Koobiga magacaabista guddiyada ay qaabka ay yihiin waxaad la wadaagaysaan wasaaradda agaasimaha guud oo idin wada siin doono.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya isla goobta qoratuurka ay ku guddoonsiisay agabyada daruuriga ah ka qaybgelista tartankan kooxaha kala matalaya shanta maamul gobol iyo gobolka Banaadir. Kadib isku aadkani, shacabweynaha Muqdisho ayaa u diyaar garoobaya daawashada ciyaaraha xiisaha leh ee tartanka maamul goboleedyada, halka kooxaha kala matalaya dhinacyada maamul goboleedyada dalka ka jiray maamulka gobolka Banaadir ay ku jiraan isu biritumashadii ugu dambeysay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.